Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan fariimo ka diro, dadkaygana aan la qaybsado. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in aad dhammaantiinba isgaarsiisaan oo aad cid walba gaarsiisaan. Qaan buu kugu yahay barnaamijkaygu mar kasta oo aan kuu soo diro, sababtoo ah subscribe-na kuma weydiisto, like kuma weydiisto, lacagna kuguma qaato oo YouTube-kayga waad u jeedaayo xayeysiinayba kuma xira. Waxaan keliya oo aan rabaa ummadayda inaan kula hadlo, qaybta kaaga aadan ka qaado oo ummadda intaad gaarsiin karta gaarsiiya. Intaa dabadeed halkan waxaan doonayaa inaan fariin ugu diro doqonta qaylinaysa ee Muqdisho joogta ee liidata ee laba aan isqaadan karin isku sidata. Cadaawadda Yuhuudda Ilaahay nacladay iyo doqontii soo qaadatay ee liidatay ee aan u aqaano saxarada Yuhuudda waan cambaaraynayaa. Midnimada dalkaygaan jecelahay. Waxaan diidayaa xumaanta Hargeysa iyo taalla Burco inaad tiraahdo waa daw, laakiin inaad la qaadato Xasan oo arrintan qudhiisu wax ka og oo aad og tihiinoo xaggiisa noogala soo dhacay. Doqon yahay dhankiina dhurwaa nooga soo dhacay buu ninkii yidhiye, oo aad og tihiinoo intii uu joogay Oramana haweysatay, sabab la'aanna aysan ahayn inayna soo haweysato oo baddeenna iyo berrigeenna ay soo laacdo. Yahuud oo nacabkii Ilaahay ah oo nacabka Islaamka ah in ay soo haweysato sabab la'aan maaha ee nacas bay naga dhex heshay dabadhilifa. Bal ka warrama dal uu hogaamiyey dabadhilif, dabadhilifkii cadowga dhulkan u ahaa. Bal ka waran nin dhaan loo dhiibay oo dhexda awrka ku qalanaya. Bal ka warrama haddii aad dhan ka sugtaan ninkaas. Ka warrama haddaad dabadhilifkaas aad taageersan tahay, leedahayna dalkayga hooyaan jeclahay, horumarkiisaan doonayaa, dowladnimaana rajo ka leeyahay. Waxaan leeyahay waxaa idinku bannaan oo keliya in aad nacabka diidaan, nacabka Yuhuudda iyo saxarada Yahuudda ee Hargeysa iyo Burcataalla. Waa sax, waa run, laakiin lama qaadan kartid, lama akrin kartid ninkii awrka dhexda ku qalanayay inta dhaanka loo diray baan biyo ka sugaya oo aan taageersanaho kaasaan dan moodaya. Dhurwaagu meesha uu nooga soo dhacayba waa isaga, waxna uu ku ogyahay. Qof kasta oo damiir leh oo wax kala garanaysa oo caqli lehna waxay ka akrin kartay markii uu khudbadda baarlamaanku sheega ka dhex jeedinayey. Qof kasta oo Ilaahay caqli siiyey oo uu salaada ku waajibiyey oo garan karta muxuu ahaa waxa la yidhaahdo body languageka wuu garan karay. Qofkii Xasan yaqaana, hadalkiisana dhegaysanayey, muxuu ahaa body languagekana wax ka yaqaana oo ibni Aadam caadi ahoon xoolaha ka hooseyn wuu garan karay arrintan inuu wax ka ogyahay. Shakigii hore hadalkiisii baan ii caddeeyey, way caddahay. Kitaab jaamaca mar haddaad leedahay waa wax gooniyaho, goobjoog maan ahayn, laakiin haddii garashada ibni aadamka ama caqliga ibni aadamka aan ku dhiso, 100% arrintaa waxbuu ka ogaa. Waa tii Qarqaash oo kale, Cabdiraxmaan Alqarqaash maa dhihi jira mase Cabdirasaaq Alqarqaash, wasiiru dowlihii Imaaraadka, arrintii uu fashilin jiray ee ahayd si sharci ah dekadda Berbera in ay DP World Muqdisho ugu saxiixday, Xasanna uu ahaa madaxweynihii dalka markaas. Isla markaana Faysal Cali Waraabe iyo ninkii joogay muxuu ahaa xafiiska arrimaha dibadda beesha Isaaq, isaguna uu ka hadlayay, wasiirka arrimaha dibadda ay ku magacaabayeen, uu qirayay isaguna in Xasan Sheekh Maxamuud inuu u saxiixa. Faysal Cali Waraabe ka warramay, kaasi ka hadlay, hebel Alqarqaashkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahaa Imaaraadka uu ka hadlay. Marka aan ogahay oo aan aqaano Xasan iyo beentiisa iyo munaafaqadiisa iyo damaciisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa, markaan leeyahay diintiisa, Ilaahay kheyrkii u sujuudaya, kitaabka jaamaca baarlamaanka ku dhex maray iyo wuxuu sameynaya aan arkaynay.
Ee ammaanada inuu ilaalinayo ku dhaartay ee maanta dadkii dhacaya hantidoodii maguuraanka. Yacni waad garan kartaa qofku qofku yahay, waa inaad garanayso. Dib u xasuuso waagii dhismihii Xalane laga dhex dhisayey ee muxuu ahaa EU-du ay dhisanaysay ee uu lahaa shaqa, waxaa shaqa abuur looga samaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabeetana ay warqadda soo saarayeen, ay lahaayeen qofka Soomaaliga ahi xitaa haddii uu haysto dhalasho jinsiyad dowlad kale ama waddan kale xataa kama shaqayn karo. Yacni marka aad taqaano aayadda Qur-aanka, markaad horay u aragtay baad akhrin kartaa. Igama duwana Xasan. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum tarxamuun. Sida aan u xafidsanahay Xasan, sidaasaan u xafidsanahay. War ma garanaysaan hadda? Markaa waxaan leeyahay, war dadka ka xishooda oo naftiina ka xishooda, isla yaabo oo Xasan baan taageerayaa, dowladnimo iyo dal Soomaaliyeed oo mid ah na waan doonaya, isma qaadan kartee qor iyo xero beelayaal. War isla yaabo, xishooda oo faq iyo dhaqda gurigiina la joogo, aamusa ibankaa ladinka qaadiyay. Ama dalkiina jeclaada oo cadowgiisa koowaad waa asiga, cadowga labaadna waa Yuhuudda iyo kuwa watee xaarka ama saalada Yuhuudda eh ka hor imaada. Labadaas layskuma sidan karo, igu wallaahi eh, intaasan ku dhaaranaya. Taa markaa halkaa ugu gudbo, waxaan doonaya laba qodob inaan ka iraado, laba qolo oo aan qaarna Hargeysa uga jeeday, qaarna Boorama uga jeeday. Xalay waxaan u hambaliyeeyey dhalinyarada Gadabuursi ee magaalada Boorame mudaharaadadii dadnimada, diinta, dhaqanka, Soomaalinimada iyo shaqsi shaqsi xataa marka la idhahdo shaqsiyadda lahayd ee dadnimada lahayd ay isu soo baxeen ee ay lahaayeen: maya, Yahuud calankoodana u sujuudi mayno, diin baynu leenahay, Ibraahimiya meel nagama soo gasho, waxa la yidhaha Somalilandna maba naqaano, Soomaali baan nahay, calankeenuna waa kaas buluuga iyo calankii Falastiin soo qaadatay ee aan u hambaliyey. Waxa ka soo daba baxay kuwa aan u aqaano burada siilka, burada siilka Isaaq baa la yidhahdaa. Burada siilka Isaaq waa kuwe? Waa kuwii intay soo baxeen. Horta waxay yidhahdeen dadku waad caytamaysaa kow, waad af xun tahay laba. War waxaa afxumo ah beenta. War waxaa af firi cay, wuxuu markay xun yihiin iyagaaba cay ah. Markaa cay kale cay caaye ma qabato, waaba iska iyagadaaba cay ahba. Waxa xuni iyagaa caayan, waxa wanaagsanina iyagaa ammaanan. Marka ha dhibsanin marka qofku uu wuxuu waxay u dhigmaan sheego, been ma sheegin. Beentu aniga waa beenta farac, beenta farac kuma lihi, runtana kama baqo. Caaye waa iyada marka hore waxa aan caaye waa wax markii horeba caynaa. Marka caaye caayan, amaanina waa wixii wanaagsan oo iyaduna dee iyadaa iswaata oo wax la amaani kara la amaana, wixii xunna iyagaaba dee caayan. Marka markaan leeyahay siilka waa buro siil ku taal, waa kuwii intay soo istaageen, haddii Ilaahay ku ruya, Boorame dhalinyaradii u harjam muxuu u hanjabayay, dhalinyaradii Gadabuursi ee horena aan u lahaa, war dhalinyaroy dhibaata idin haysataa, waa kuwa leefleeftayaalahoo buro siil ku taalla. Siilkaas xaguu ku yaallaa? Qalbaduu kaga yaallaa. Meelaha dumarka Ilaahay uga dhigay ugama yaalla, qalbaduu uga yaallaa siilku. Marka waa labaalayaaloo waa nooc min almakhaaniid, waa nooc min alkhanaa'is, waa nooc doofaarka ka damiir yar, waa nooc hooseeya. Mogtahay khaniiska 7 jeer doofaarka ka fiican, sababtoo doofaarka Ilaahay baa abuuray, sibuu u abuuray. Diinteennaana sheegaysaa khaniisku inuu 7 jeer in ka badan doofaarka ka liito, waa ka liitaa. Sidaa darteed kuwan waa khanaa'is idinku badan oo qalbadda siilku kaga yaallo, oo weliba siilkaas qalbadda kaga yaallaa bura ku dhex taalla. Iyagu markaa waa buradii siilka ku dhex tilay qalbadda uga yaalla. Intay calankii shaydaanka soo howadeen iyo saxaradii Yuhuudda bay intay yimaadeen bay waxay u hanjabayaan dhallinyaradii damiirka lahayd. Sababtuna maxay tahay? Waa leefleeftayaal doqon ah oo abtirsinyadoodu ay tahay waxa ay leeftaan. Gebigooduba waxay ku abtirsadaan waxa ay leeftaan iyo xaab la siiyo iyo qanjiro loo tuuro. Waa wax nacladi ku dhacday oo sabab oo maxaysan say ugu abtirsadaan. Waxay ugu abtirsadaan Somaliland Ibnu SNM binu Isaaq u abtirsiinyo. Aan kugu celiyo: Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, saddexdaas u abtirsiinyo, u isdhashay. Layskama dhigo ee waa loo dhashaa. SNM yaa Isaaq la lahaa? SNM sow Somaliland ma dhalin? Somaliland ibnu SNM markay sidaa isu dhashay, SNM yaa dhalay? Isaaq miyaan u dhalin? Cabdiraxmaan Talwaa miyaa Gadabuursi ku wada abtirsadaa? Maya, absolutely maya. Sidaa darteed Isaaq bay ku abtirsanayaan. Isaaqna layskama dhigayo, waa loo dhashaa. Waa hal qabiil oo doonaya dalka Soomaaliyeed inuu kala gooyo. Xumaan iyo fiicnaan waxay ahaanay ha ahaato, waxay ahaanayso ha ahaatee, waa hal qabiil. Cidda markaa ku abtirsanahay ibnu xalaal maaha, doofaarkay ka liidataa, waa khaniis qalbadda ay kaga siil kaga yaallo, siilkaas burada bura ka dhalatay buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Gadabuursi intaba. Buro siil qalbadda ku yaalla weeye nimanku. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo, haddii la yidhahdo Cabdullaahi miya la yidhahdo mise Cabdulqaadir Sheekh Cali Jowhar, oo nin sharaf leh dhalay. Waxaa ka mid ah Sacgusle Daahir Riyaale iyo inta uskaga ah. Waxaa ka mid ah kuwii idin soo hor istaagayaad arkaysa nacluhu ku dhacay. Waxaa la mid ah kuwa kaleete ee qarsoon ee aan dhawaaqin. Bal fiirsada hadda uskaga noocaas ah ee aan abtirsiinyadoodii aqoon. Anigu maanta haddaan doonaya inaan Somaliland qof kala doodo, ma Gadabuursi baan kala doodaya? Maxaa ka galay? Maxaa u galay? Siduu ugu abtirsadaa? Kuma abtirsado, shuqul kuma laha. Ninka Gadabiirsiga ah ee Somaliland waxa la yidhaha ka hadlayana waa ninaan aabihii garanayno, Garac ibnu Garac binu Garac, burosiil ku taala gebigiisuba. Marka inaan burosiil ku taala la sheekaysto oon la hadlo oon kala hadlo wax de waa khalad wey. Marka magacooda waa burosiil ku taal, weliba siilkaasi qalbadda uu ku yaallo, meesha Ilaahay ugu talagalaan ku aqoon. Waa labaalayaal, xubintii taranka raggana way leeyihiin, qalbadana siil baa kaga yaalla. Siilka kaga yaalla bura ka baxday wey. Nac alle wuxuu ku dhaciyey dadnimada iyo raganimadana cay iyo ceeb ku ah iyo qabiilka Gadabuursiba. Intaa markaan intaa kaga gudbo, waxaan arkayey sidoo kaleeto la yidhahdo Batuun Kabalaged oo baxbaxsanaya oo Isaaq ka soo horeeya oo Xasan Gurguurte xabaala qote, Ilaahay keyrkii u sujuude, fataal dumarka xaraasha, munaafaq dabadhilif ah, caayaya oo wax ka sheegaya. Nacam, waan qiraya inuu Xasan xumaana leeyahay oo xun yahay, inuu dabadhilif yahay, inuu dadnimo xun yahay, inuu khaa'in yahay, inuu munaafiq yahay, inuu liid yahay, in qof kasta oo Soomaali ah oo dalkeedu jecel inuu nacbaadana ay tahay. Laakiin isagu ma halkaasuu ka maray? Maya, kama maray. Isagu wuxuu hiil u ahaa Ibraahimiya, Yahuud iyo abtirsiya aanu lahayn oo ah Somaliland ibnu Asanan binu Isaaq oo leefleef laga siiyo, midgaankoodina u yahay. Anigu marka waxaan doonaya, Muuse Dheriyaa tahay baan leeyahay, ninka la yidhaahdo Batuunkaba Lagadow. Ninka aad caayaysa iyo adiguba waad xera taraarteen, xadkiibaad dhaafteen, shaqa aydaan lahaynina ayaadna qabanaysaan. Isagoo waxay ahayd inuu dameerihiisi noo dhaamiyo, dhagaxii kaawada noo soo jebiyo si aan guryaha ugu dhisanno. Haddii lay ku ron yahay, ma garanaysaa, shaqooyinkii uu isaga iyo awowgii iyo aabihiiba lahaayeen iyo geela qalidiisa iyo lafaha iibintooda iyo waxaas inuu nooga shaqeeya ahaydoo wuu xadgudbayo. Xadgudubkii uu sameeyeyna waa nagala gartayo. Wataa Yuhuuddu noo haweynaysa, Oromadu noo hawoonaysa, ee abaagadhayaasha haddii la kuro ay noo soo hawoodeen, waa sax wey. Laakiin adigu ma tahay ninkii arrintaa ka hadli lahaa? Ma tahay nin Isaaq ah? Ma tahay waxaa la yidhahdo abtirsinyadan xageed ka soo gashaa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq? Mella kama soo gashid. Waxaad ka soo gudubtay shaqadii aad lahayd, shaqadaada ku fiicnayd adiguna war inaad kabaha noo tosho baad ku fiicnayd. Cid waliba waxay qaban jirtay ee abka iyo isirka ulahayd bay ahayd inay qabato, waadna ku ammaanaan lahayd. Waxa aad ka hadlaysahayna wax adigu aad leedahay ma aha, absolutely maaha. Abtirsiinyada aad sheeganaysay ee Somaliland ibnu SNM binu Isaaqna kuma abtirsatidoo nin Muuse Dheriyaa tahay. Horta intaad aqoon kabahaagii legdo Waad noogu habboonayd, waad noogu fiicnayd, waxqabad baad noogu ahayd, sharaf baad ku lahayd, shaqo aad taqaanay ahayd, isir baad u lahayd, waana ku ammaanaan lahayd. Laakiin waad xadgudbaysaayo, shaqo aadan lahayn baad batuunkaba lagadow ku mashquulsanta. Marka adigana waxaan ku leeyahay, war dhidhiibso oo isla yaaboo lug yahay jeeniga dhaaftay, ha jabina, joog baan ku leeyahay, joog, ha jabini, caga dhigo. Inanta aad qabtee Cidagale kuma noqotid Somaliland ibnu Asanan binu Isaaq. Inan layaalkaagaas ahow, kabahaagiina ku noqo, waad ku sharfanaan lahayd, wax fiican bayna ahaayeen. Qofkuna wixiisi wixii lagu yaqiinay waxaan ahayn, ama wixii uu qaban yaqiina waxaan ahayn, iyo wixii hiddaha u ahaa waxaan ahayn, marka uu u tilaabo ee uu dirqiyo ee uu qasbo, dhawaqaagoo kalu yeesha. Aan hadalkayga kusoo gabangabeeyo: Batuun kabalagadow, Batuun kabalagadow, lug yahay jeeniga dhaaftay, joog, yaadan jabin, halkaagaas ku joog baan ku leeyahay, ina ayahaagiina ahow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.